Bismillaahi araxmaan araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba. Halkani waa Magan Media, waxaan ahay Cabdulqaadir Maxamed. Waa 22-ka bisha Noofembar sanadda 2025-ka. Qayladhaan xooggan oo ku aadan in gebi ahaanba uu burburayo heshiiskii u dhexeeyey TPLF iyo sidoo kale dowladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa muddooyinkii u dambeysayba soo baxaysay, iyadoo Midowda Afrika oo heshiiskaasi dhexdhexaadinta inta ugu weyn ku lahaa loogu baaqay inay wax ka qabtaan isdiyaarinta xooggan ee dowladda Etoobiya iyo sidoo kale TPLF ay toddobaadyadii iyo bilooyinkii lasoo dhaafayba ku jireen. Warbaahinta maxalliga ah ee dalka Etoobiya iyo sidoo kale kuwa caalamka ee arrimaha dalkaasi ka faallooda ayaa maanta waxa ay si isku mida u qorayaan wararka sheegaya in mar kale uu dib u bilaaban karo dagaalkii u dhexeeyey TPLF iyo sidoo kale dowladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Waxaana la tilmaamay inuu gebi ahaanba burbur ku dhow yahay heshiiskii labada dhinac ay ku gaareen dalka Koonfur Afrika sanadii 2022-kii, kaasoo lagu soo gabagabeeyey dagaal socday 2 sano ku dhowaad oo la tilmaamay in dad ku dhow 1 milyan oo qof oo deegaanka Tigreyga markaasi ay ku geeriyoodeen. Warbixinadu waxa ay sheegayaan in weli gabodfallada iyo xadgudubka ka dhanka ah shacabka deegaanka Tigreyga inay gobolkaasi kasii socdaan, iyagoo lagu eedeeyey in qaar ka tirsan ciidamadii aan wax ka saxiixin heshiiskaasi ay dadka deegaanka Tigreyga iyo gobolkaasba ku dhibaateynayaan shacabkaasi. Waxaana la tilmaamay in xaaladdu ay faraha kasii baxayso, iyadoo heshiiskaasi gebi ahaanba la sheegay inuu burbur ku dhow yahay. TPLF ayaa dowladda Abiy Axmed horey ugu eedeysay inay gebi ahaanba burburisay, dhinacoodana aysan kasoo bixin heshiiskaasi, halka Abiy Axmed baarlamaanka hortiisa uu ka sheegay in cidda heshiiskaasi burburisay ay tahay TPLF iyo hogaankooda, oo uu ku eedeeyey inay doonayaan in mar kale gobolkaasi waqooyiga dalka Etoobiya ku yaala lagu dagaalamo. Akhbaaraadkii ugu dambeeyey oo laga dagaalo laga cabsi qabo in Etoobiya iyo TPLF mar kale ay dhex maraan ayaan barnaamijka idinkula wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale waxaad maqli doontaan magaalada caasimadda u ah dalka Kenya ee Nairobi, gaar ahaan xaafadda ay Soomaalidu ku badan tahay Islii, ciidamada sirdoonka ee dalka Kenya ayaa waxa ay si cad u sheegeen inay qabteen haweeney kasoo jeeda qoomiyadda Soomaalida ee magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii ku nool. Waxayna sheegeen inay la shaqaynaysay kooxaha xagjirkaa, si gaara kooxda Al-Shabaab, sida ay warka ay dowladda Kenya soo saartay ay tilmaantay. Waxaa la sheegay in maxkamadaha ku yaala magaalada Nairobi la horgeyn doono toddobaadkan hadda ay noo bilowday, gaar ahaan maalinta Isniintaa, sida ay dowladdu tilmaantay. Waaxda loo yaqaano DCI da ee dalka Kenya ayaa warfidyaanka waxa ay la wadaagtay haweeneydan inay kasoo jeedo qoomiyadda Soomaalida, sidoo kalena ay taageero iyo la shaqaynba la lahayd kooxaha Soomaaliya ka dagaalama, sida dowladda Kenya ay sheegtay. Dhinaca kale, dowladda Kenya sirdoonkooda waxa ay tilmaameen inay sii wadayaan howlgallada lagu baacsanayo shakhsiyaadka lagu tuunsan yahay markaasi inay la shaqeeyaan kooxaha xagjirka ah ee Geeska Afrika markaasi ka dagaalama. Akhbaaraadkaas iyo wararkii kale ee markaasi cusbaa ee ugu dambeeyey ayaan, saaxiibayaal, barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Inagu soo biir oo barteena YouTube-ka ee Magan Media subscribe ku samee, muuqaalkana like garay, sidoo kalena saaxiibada la sii wadaag oo sii share gare si uu meel dheer u gaaro. Aynu ku bilownay hay-adda loo yaqaano Human Rights Watch oo si adag markaasi uga shaqeysa ku-xadgudubka dadka markaasi awoodda badanaan lahayn ee caalamka ayaa waxa ay qayladhaan ka soo saartay in mar kale deegaanka Tigreyga TPLF iyo dowladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed ay ku dagaalami doonaan. Warbixin qoraal ah oo ay hay-addaasi soo saartay loo yaqaano Human Rights Watch ee Qaramada Midoobay aqoonsan tahay ayaa waxaa lagu tilmaamay in TPLF iyo dowladda Itoobiya ay dagaalkoodu mar kale ka bilaabmi doono deegaanka Tigray ee waqooyiga dalka Etoobiya ku yaala. Waxay sidoo kale hay-addu sheegtay in heshiiskii 2022-kii ka dhacay magaalada Pretoria ee dalka Koonfur Afrika gebi ahaanba uu ku dhow yahay inuu burburo. Qaramada Midoobay iyo sidoo kale Midowda Africa ayaana loogu baaqay inay wax ka qabtaan xaaladda sii xumaanaysa ee labada dhinac u dhexaysa. Abiy Axmed iyo sidoo kale Debretsion Gebremichael oo ah ninka TPLF xilligan hogaamiya ayaa hawada waxay isu mariyeen hadallo lidku ah markaasi heshiiskaasi, waxa uuna midba midka kale ku eedeeyey inay iyagu yihiin cidda heshiiskaasi ka baxday. TPLF dhowaan.
Waxa ay dowladda Etoobiya ku eedeysay in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droneska loo yaqaano lagu weeraray saldhigyo ay ciidamadoodu ku leeyihiin gudaha deegaanka Tigrayga, halka Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed uu horey u tilmaamay in TPLF ay qorsheynayso in mar kale deegaankaasi uu dagaal ka dhaco. Waxa uuna tilmaamay in arrintaasi ay ka dambeyso dowladda Eritrea oo uu Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ku eedeeyey inay iyagu yihiin cidda fangaraynaysa jabhadaha dalka Etoobiya ka dhaqdhaqaaqa. Midowda Afrika iyo bahwadaagta kale ee caalamka ayaana lagu booriyey inay u dhaqaaqaan sidii ay u badbaadin lahaayeen inuu burburo heshiiskii xabad joojinta Etoobiya iyo sidoo kale TPLF dalka Koonfur Afrika ku dhex maray. Hay-adda loo yaqaano Human Rights Watch ayaa ka digtay in heshiiskii xabad joojinta ee Midowda Africa uu ka shaqeeyey ama uu dhexdhexaadiyey, kaasoo joojiyey dagaalkii baaxadda lahaa ee ka socday waqooyiga dalka Etoobiya, gaar ahaan deegaanka Tigreyga, lagu joojiyey Novembar 2022-kii, uu khatar mar kale ugu jiro inuu gebi ahaanba inuu meesha ka baxo, iyagoo ugu baaqay beesha caalamka inay iyo kuwa gobolkaba inay si deg dega uga howlgalaan sidii looga hortegi lahaa xadgudubyo cusub oo gobolkaasi ka socda, sida ay tilmaantay Human Rights Watch. Warbixintan cusub oo ay soo saartay hay-adda xuquuqda aadanaha ayaa sheegtay in inkasta oo xabad joojintii u dhexaysay dowladda federaalka iyo TPLF ay yaraysay dagaalka tooska ah, haddana ee kormeerayaasha caalamiga ah waxa ay ogaadeen, bay tilmaameen, in weli gobolka Tigrayga ay ka socdaan xadgudubyo ka dhana xuquuqda aadanaha, taasoo lagu ogaaday in dhinacyada qaarkood ay sii beegsanayaan shacabka Tigrayga, kuwaasoo ay ku jiraan ciidamo aan saxiixin heshiiska. Ciidamada aan saxiixin heshiiska ayaa dabcan lagu eedeeyey inay dadka weli dhibaatooyin ballaaran u geysanayaan, waxaana ciidamadaas ka mid a, ayaa la yiri, kuwa Eritrea oo sidii ay xilligii dagaalku uu socday gudaha deegaanka Tigrayga usoo galeen dibba aan uga bixin. Jabhado kale oo markaasi la tilmaamay inay gobolka dhaqdhaqaaqaan ayaa sidoo kale lagu eedeeyey inay dadka dhibaato kala gedsan usii geysanayaan. Human Rights Watch waxay sidoo kale sheegtay in maamulka Etoobiya iyo kan Eritrea midkoodna uusan si hufan u madaxkamadaynin kuwii mas-uulka ka ahaa xadgudubyada culus ee dhacay intii u dhexaysay 2020 ilaa iyo 2022-kii, xilligii lagu markaasi xilligaasoo loo arkay in deegaankaasi ay ka dhaceen xadgudubyo ballaaran, barakac xooggan iyo sidoo kale burbur ballaaran oo gaaray guud ahaanba kaabayaasha dhaqaalaha ee deegaanka Tigrayga. Waxaa la tilmaamay 800,000 oo qof ilaa iyo dad gaaraya 1 milyan oo qof inay markaasi ku naf waayeen dagaalka labada dhinac u dhexeeyey. Waxay sidoo kale dhaliishay Golaha Xuquuqda Aadanaha ee Qaramada Midoobay inuu diiday kordhinta baaritaano caalami ah oo ku saabsan xadgudubyada Etoobiya sanadkii 2023-kii, taasoo hay-addu sheegtay inay timiday kadib cadaadis uga yimiday dowladda Etoobiya, taasoo la door biday habka gudaha ee markaasi hay-adda Human Rights Watch ku tilmaantay inuu si buuxda gebi ahaanba u istaagay oo kormeerayaashii loo diiday inay sii wadaan baaritaanada kala geedsan ee markaas lagu doonayo in lagu baaro wax gaboodfalladii ugu dambeeyey ee markaasi ka dhacay gudaha deegaanka Tigrayga. Hay-addu waxay sidoo kale ugu baaqday diblomaasiyiinta iyo sidoo kale Midowda Afrikaba in la dejiyo markaasi xiisadda labada dhinac ka dhexaysa, iyadoo sidoo kale adkaysay in la damaanad qaado muhiimadda uu leeyahay heshiiskii ay ka wada shaqeeyeen Midowda Africa, dowladaha Kenya, South Africa iyo sidoo kale dowladda Maraykanka, kaasoo la tilmaamay inuu joojiyey colaad xoogan oo u dhexaysa TPLF iyo sidoo kale TPLF iyo dowladda Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed. Waxay sidoo kale sheegeen in Midowda Africa uu si cad u soo bandhigay jebinta heshiiskaasi oo ay ku jiraan weerarada lagu qaadayo shacabka. Waxay dhaheen khatarta dib ugu soo noqonaysa gobolkaasi waxa ay tilmaamayaan in xasuuqyo iyo tacadiyo aada u badan markaasi ay ka dhacayaan gudaha deegaankaasi. Warbixintu waxay sidoo kale sheegtay, iyadoo ka digtay in haddii aan wax laga qabanin waqooyiga Etoobiya uu mar kale u jihaysan karo xadgudubyo culus oo markaasi ka dhala xuquuqda aadanaha. Waxayna tilmaameen in markaasi deegaankaasi Tigrayga TPLF iyo dowladda Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ay mar kale ku dagaalami karaan.
Toddobaadadii lasoo dhaafayba waxaa muuqanaysay xiisadda u dhaxaysa Abiy Axmed iyo Dabrasiyoonka TPLF maamula inay cirka isku sii shareerayso, iyadoo Abiy Axmed dowladdiisu ay weeraro ka geysatay gudaha deegaanka Tigrayga, halkaasoo la tilmaamay inay burburiyeen xarumo ay ciidamada TPLF ku lahaayeen gudaha gobolkaasi. Dhinaca kale, TPLF ayaa weeraro ku qaaday jabhado la sheegay inay dowladdu taageerayso oo lagu uruurinayo gudaha deegaanka Canfarta, halkaas oo dagaallo xoogan oo labada dhinac ku dhex maray la sheegay inay TPLF markaasi ku xoog weynaatay. Heshiiska 2022-kii Koonfur Afrika ka dhacay waxa uu noqday mid ugu yaraan ififaallo u sameeya shacabka deegaanka Tigrayga, balse waxay u muuqataa mar kale in gobolkaasi lagu dagaalami doono, sida markaasi ay hay-adda xuquuqda bini'aadanka u doogtay ee Qaramada Midoobay ay aqoonsan tahay ee loo yaqaano Human Rights Watch markaasi ay ku waramayso. Waxaana laga dayrinayaa in heshiiskaasi haddii uu burburo mar kale gobolkaasi uu dagaal culus uu ka dhici karo, sida la tilmaamay. Markana haddii aynu dhinaca dalka Kenya aadno, haweeney ka soo jeeda qoomiyadda Soomaalida ayaa waxaa lagu soo waramayaa in lagu qabtay gudaha magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Soomaalidu ay degto ee Islii loo yaqaano. Waxaana ciidamada sirdoonka iyo kuwa la dagaalanka xagjirnimada ay si cad u sheegeen in haweeneydaasi oo Soomaalida ka soo jeeda lagu qabtay Nairobi, taasoo lagu eedeeyey inay wada shaqayn xooggan la lahayd kooxda ama kooxaha argagixisada ee gudaha Soomaaliya ka dagaalama, si gaara kooxda loo yaqaano Al-Shabaab. Haweeney lagu tuunsan yahay inay taageero siiso ama taageero ay siisay oo la shaqaynaysay kooxaha argagixisada ayaa lagu qabtay Islii, magaalada Nairobi, xaafadda ay Soomaalidu ku badan tahay. Eedeysanahan oo lagu magacaabo Caasho Qaasim Xasan ayaa la xiray ama lagu soo xiray howlgal ay ciidamadu ee booliska ee kahortaga argagixisada ee Kenya ay markaas gudaha magaalada Islii ama xaafadda Islii ay ka sameeyeen. Sida ay sheegeen waaxda dambi baarista ee dalka Kenya ee loo yaqaana DCI-da, xarigan ayaa yimiday kadib markii howlgal sirdoon oo ku salaysan markaasi oo ku saabsan sidii haweenadas loo soo qaban lahaa ay boolisku markaasi ka sameeyeen gudaha xaafadaasi. Waxaana ugu dambeyn la tilmaamay in adresska ama goobta loo yaqaano Macho Murithi Street laga soo qabtay haweeneydaasi oo markaasi xaafadda Islii ka mida. Intii howlgalku uu socday, boolisku waxay heleen, baa layidhi, basaboor iyo sidoo kale mobil ay haweeneydaasi wadatay, kuwaasoo ay hayaan khubrada farsamada ee ciidamada si loo baaro loona ogaado shabakadaha kale ee ay xiriirka la lahayd, sida la tilmaamay. DCI-da Kenya oo shacabka u xaqiijisay inay go'aan ama ay ka go-an tahay ilaalinta amniga dalka Kenya guud ahaantiis ayaa sheegtay in eedeysanahan la xiray loogu wado in maxkamadda la hor keeno maalinta Isniinta ah ee nagu soo socota, maadaama hadda lagu jiro fasixii toddobaadlaha ahaa. Waxay sidoo kale DCI-da ay ku dartay bayaan ay soo saareen: "Annagoo adeegsanayna howlgalka sirdoon oo xooggan, iskaashiga hay-adaha kala duwan ee dowladda iyo wada shaqaynta bulshada oo joogto ah, DCI-du waxay u taagan tahay difaaca dalka Kenya, muwaadiniintiisa iyo cid kasta oo markaasi ku nool gudaha dalka Kenya si ay ugu noolaadaan cabsi la'aan," ayaa lagu yidhi warbixin ay DCI-da Kenya ama ciidamada sirdoonka dalka Kenya ay soo saareen, sida lagu waramay, ama kuwa dembi ka hortagga iyo sidoo kale kuwa ka hortagga argagixisadu ay markaasi caddeeyeen. Arrintan ayaana la tilmaamay inay shacabka Soomaalida ee gudaha magaalada Nairobi iyo xaafadda Isliiba ku sugan ay cabsi gelisay. Waxaana la tilmaamayaa in muddooyinkii u dambeysaba baaritaano xooggan lagu sameynayay xaafadaha kala gedsan ee ay Soomaalidu degto, kuwaasoo laga baarayay in shakhsiyaad ka soo goostay kooxaha argagixisada ah ee gudaha Soomaaliya ka dagaalama ay ku sugan yihiin ama ay soo galeen gudaha dalka Kenya. Al-Shabaab ayaa muddooyinkii u dambeysaba waxaa la tilmaamay inay cadaadis xooggan kala kulmayeen ciidamada nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya iyo kuwa Jamhuuriyadda ama ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo dagaalo kula jira kooxdaasi. Waxaana la sheegay in qaar ka midan xubnihii kooxdaasi ay ka firxadeen gudaha dalka Soomaaliya, iyagoo gaaray dalalka dariska la ah dalka Soomaaliya, sida la tilmaamay. Baaritaano kala gedsan ayaa haweeneydan Soomaalida ku socda hadda, waxaana la sheegay in maxkamadda la horgeyn doono kiiskeedana markaasi halkaas si toosa ay dadku ugala socon doonaan. Intaas ayaan, saaxiibayaal, qodobkeena labaadna kusoo gabagabeynaya. Waad ku Santihiin daawashada iyo la socodka barnaamijyadeena kala gedsan. Cabdilqaadir Maxamed ayaan ahay. Nagu soo biir oo barteena Magan Media subscribe ku samee si aad ula socoto akhbaaraadkii ugu dambeeyey halkaasi aanu idinkula soo wadaagno. Sidoo kale muuqaalka like garay, lana sii wadaag saaxiibada si uu meel dheer u gaaro. Intaan kulmi doono warbixinteena xigta, sidaas iyo nabadgelyo.